Looga shakisan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa afar qof waxa ay ka afduubteen duleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Afartan qof ee la afduubtay ayaa la sheegay inay ahaayeen shaqaale dhisme oo uu ka howlgelayay magaalada Wajeer, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer, Cumar Bija. Cumar Bija ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shaqaalaha dhismaha ay wateen gaadhi dul bannaan, isla markaana dhisme ay ka wadeen waddada isku xidha Riba iyo Konton oo hoos taga magaalada Wajeer. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in darawalkii gaadhiga uu ka baxsaday ragga afduubka geystay kadib markii uu iska dhigay nin taleefan ku hadlaya isla markaasna uu goobtaasi ka baxsaday. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.